Waa Talaado, 1da bisha toddobaad, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah: maxaa ka jira deegaanada Moqokori, iyadoo shalay ilaa xalay ay soo baxayeen warar ku saabsan in Shabaabku ay halkaasi ku durkayaan? Deegaanka Fiqi Fuliye oo gobolka Sanaag ah, waraabo ayaa laayay ari gaaraya hal tiro oo reere ay dhaqanayeen. Halkaasi waxaa ku hantibeelay dadkii reer miyiga ahaa.
Iyo raqu markaa de ka tegay mooyaane, wax noolaha markaa waa la waayey. Xalay laga soo bilaabo ilaa iminka baadidoon baa lagu jiraa.
Buuraha gobolka Sanaag qaybo ka mida dab xooggan ayaa baabi'iyey. Gurmad ayaa hadda halkaasi loo diray. Danjiraha Soomaaliya Nairobi u fadhiya oo xalay fagaaro kala hadlay kumanaan Soomaali ah oo xuska 1da Luuliyo u soo baxay. Xildhibaan fariin iyo talo isla socota u diray Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Kulanka Khamiista ee golaha samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa laga filan karaa? Maxaase socda? Siciidani weli wuxuu wadaa eedaynta uu dusha uga tuurayo dowladda dhexe ee federaalka iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay deegaanka Moqokori oo gobolka Hiiraan ka tirsan iyo dhul halkaasi u dhowba. Shalay ilaa xalay waxaa ka soo baxayay warar ku saabsan inay Shabaabku isbeddello ka wadaan. Haddaba maxaa ka jira wararkaasi? Maxaase iska beddelay gacan ku haynta dhulkaasi? Waa kan taliyaha guutada 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlaya.
Moqokori waa degan yahay, waa nabad, wax culaysa kama jiraan, waa meel nabdoon, wax culays oo hadda ka jira ma laha. Waxa propaganda waaye dadka afka lagu barakicinayo. Hadda anigaa joogo, wax hadda culays oo ka jirana ma laha. Magaalada Moqokori waa degan tahay, caadigu ganacsiga u kala sociyaa, nabadeedaa jira. Ceel Qooxle jooga ma laha, Ceel Qooxle halkaasay jiraan. Ceel Qooxle ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ayaa ku sugan, waana la ishor fadhiyaa. Wax hadda dadkana waa propaganda, waa baraha bulshada ka maqalnaa. Annaga hadda meesha aan joogno waa nala soo wacaa 24 saac. Annaga waxay doonayaan xataa inay afka nagu oriyaan. Wax ka jira ma laha, waa meel nabdoon. Dadka dhahayo waa la qabsaday, waa la eega Moqokori ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aniga waxaan ka imiday Galgaduud, waa sax. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ilaa iyo meel la yidhaha Moore Ari, ilaa iyo Qooxle, ilaa iyo Xaawo Gadiid, aagaas oo dhan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku teedsan, wax dhibaataa kama jiraan.
Waa hagaag. Maanta waa Talaado, biri waa Arbaco. Khamiista waxaa loo ballansan yahay qorshihii ahaa inay mar kale kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta. Golaha samata bixinta ayaa laga sugayaa arrimo lagu heshiiyey labada dhinac, balse caqabado ayaa taagan. Labada nin ee hadda isku siyaasadda ah ee Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruudo adag laga soo sheegayaa. Si kastoo ay ahaataba, Khamiista waxa ay la shir tagaan dhinaca samata bixinta ayaa irid u furi doona halka laga aadi doono qodobada la isku hayo. Wakhtigu wuu socdaa, dowladda xilligeedu waa gabaabsi, doorashada lagama heshiinin. Qodobada la isku hayana waxaa udub dhexaad u ah afarta cutub ee dastuurka laga bedelay. Samata bixinta iyo labada nin ee maqan ee Jubbaland iyo Puntland waxyaabo ay ka midaysan yihiin ayaa jira, walow la sheegayo dowladda federaalka iyadoo laftirkeeda inay si wax u rabto. Wahagaag. Haddaba iyadoo ay khilaafyadaasi taagan yihiin ayaa mar kale Siciid Cabdulaahi Deni xalay waxa uu eedeyn cusub dusha oga tuuray dowladda dhexe ee federaalka. Hadallada Siciid Deni waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu u baahannahay, haddaan nahay hoggaanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, inaan xaqiiqada wajahno, inaan runta abbaarno. Dalkeenni waad og tihiin, qayb ka mida oo xorriyaddan 26-ka iyo 1da Luuliya nala dabaaldegi jirtay baa maanta gees taagan oo rabta inay dhahdo midnimadii aan keennay waa ku khasaarnay. Hadday ku khasaareen iyo haddii kaleeto, waxay u baahan yihiin garnaqsi iyo gogol ballaaran oo loo siman yahay oo arrintaa lagu soo afmeero oo si kastoo lagu xallin karo lagu xalliyo. Waxay u baahan yihiin, iyagu gaar bayba istaageene, gobolladii kaleoo Soomaaliyeed waa kala maqan yihiin, waxbay kala tabanayaan, duruufo adag bay ku kala jiraan, nin walba gaarkiisay ku qabsatay. Puntland waxaa gaarkeed u qabsatay duruufo qallabsan. Waxaa gaar u leedahay oo aanan Soomaali la wadaagin colaaddii ka dhalatay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, colaadihii ka dhashay badda ee burcadbadeedda ah oo Puntland gaar u heshay. Duruufo kaleoo qallafsan oo aad u badan baa soo maray. Waxaan ka xumahay kuwa iyo kuwo la mid ah inay dhammaan geyga Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed oo kalena ay ka jiraan. Waa dhibaato inay Soomaali isku gurman weyday. Waa dhibaato inay Soomaaliya ay maanta ajende qaran oo midaysan ay yeelan weydo.
Waa hagaag.
Roobab baa da'ayaa meelaha qaar. Reer miyi badan ayaa waxa ay heleen raxmaadkii Alle, balse kuwo kale bahalkii dhurwaa ahaa ayaa intuu galay nag ka dhigay xoolihii ay dhaqanayeen. Ari lagu sheegay hal tiro inuu gaarayo ayaa waxaa hadda laayay dhurwaa gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Fiqi Fuliye jooga.
Iyo raqu markaa dee ka tegey mooyaane wax noolaha markaa waa la waayey. Xalay laga soo bilaabo ilaa iminka baadidoon baa lagu jiraa. Dhowr iyo toban adigu ama adhi dhowr iyo toban ah oo dhaawac ku jiro ayaa laga helay soonihii guryaha eerihii deriska ahaa oo haddeer gacanta lagu hayaa. Adhigii intii kale lama hayo meel uu jaani cirib dhigay, laakiin wax baktiyahoo raqdiisii uu ka tegey waraabo waa la hayaa, meelo aan badnayn, laakiin adhigii tiradiisi aan gaadhayn una dhaweyn. Marka sidaasaa wax u dhaceen. Haddeena baadidoonkii baanu ku jiraa oo dhulka badankiisa dadku waa naga baadi dooneen, anna baadidoonkii baanu ku jiraa. Marka arrintaasaa falku saas waa la dhacay. Aniga Sidiiq Mursal Xasan Iidlaa la yidhaahdaa. Xaafadda falku ka dhacay waa xaafadayadii, xaafadii Mursal Xasan Iidle.
Intaanan ka bixin Sanaag, shalay dhul idil ayaa gubtay. Gurmad baa jira. Somaliland ayaa gurmad u diraysa dhulkaasi iyo dabkaasi in la baktiyo.
Imika waan ka diyaar garoonnay Hargeysa haddaan nahay, laba gaadhi oo cusub iyo ciidankiisii aan soo raacnay, ilaa dhowr iyo 20 inan baan soo raacnay. Berbera laga soo gurmaday, Burco laga soo gurmaday. De gurmad dhan baanu samaynaynaa. Ilaahay haynoo fududeeyo. Inkastoo meeshu aan gawaaridu aanay mari karin, laakiin intii taagtee waan soo gurmanay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Daqiiqadii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Xalay fagaaraha weyn ee dhismaha KICC ee bartamaha caasimadda Nairobi, kumanaan Soomaali ayaa u dabaaldegay xuska xornimada 1da Luulyo. Jibriil Cabdulle waa danjiraha Soomaaliya Nairobi u fadhiya. Kumanaankii qof ee xalay isu soo baxay ayuu hadalkan u jeediyey.
Maalin shaqo ah, Isniin ah, Talaado soo gelaysa ah, dadka ay jifaan in loo oggolaado, lightka la demiyo, calanka lagu dhejiyo halkaas, cirka loo diro, waa wax aan caadi ahayn. Aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinaha dowladda Kenya oo noo suuro gelisay. Taana waxay muujinaysaa xidhiirka labada dal ka dhexeeya meesha uu maraayo. Caawa meeshii ugu qaalisaneed, ugu muhiimsaneed dalka Kenya in nalka naloo demiyo oo annaga caawa magaalada Nairobi naloo xiro. Thank you, Kenya. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo ummaddii Soomaaliyeed, aabbayaashaynii, awowayaashaynii ee naftooda u huray caawa guusha ummadda Soomaaliya u dabaaldegayso. Ilaahay hawa naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee caawa suurageliyay barnaamijkan. Aadaa u mahadsantihiin ee nala jooga.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, weli Dooxa ayuu ku maqan yahay. Intii uu xilka joogay dhowr safar ayuu gobolka ku kala bixiyey oo Imaaraadka, Kenya iyo Jabuuti ay ugu horreeyeen. Haddaba xildhibaan ka mid a kuwa Somaliland ayaa fariintan iyo taladan isla socota Cabdiraxmaan Ciro u diraya.
Waxaan runtii ugu baaqayaa inay gurmadkaa ka qayb noqdaan oo meel kastoy joogaanba wixii ay kaga qayb geli karaan ay gurmadkaa kaga qayb galaan. Runtii masiibadaas waa masiibo aafaysay deegaan weyn oo runtii qaranka Somaliland muraayad u ahaa, deegaan beeraleya, deegaan aad runtii u ballaadhan oo maantaba la sheegayo beero dhowr boqol kor u dhaafay inay ku basbeeleen. Duurjoogtii oo runtii ayada lafteedu halkaa ay wax ka soo gaadheen. Marka waxaan Eebbe ka rajaynaynaa inuu masiibada inaga damiyo. Dowladaha jaarka waxaynu insha Allah ka rajaynaynaa iyagana inay si deg deg ah ay gurmad inoola soo gaadhaan. Xukuumaddana waxaan leenahay wixii tamartiin iyo taagtiinna abaa duldhiga ummaddaa masiibada ku habsatay. Insha Allah Abdillahi Kariim waxaynu rajaynaynaa inaanu dabkaasu inala dhaafin saacadaas soo socda.
Xaqiiqadii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.